Xarunta Hiiraanweyn ee Beledweyne waxaa lagu soo gabagabeeyey tababar soconaya muddo 3 maalmood ah, kaasi oo lagu baranayay habka tabinta wararka xuquuqda aadanaha, isla markaana iska kaashanayeen ururka suxufiyiinta SJS ee hay'adda NED. 30 suxufiyiin oo ku sugan Beledweyne ayaa tababarkan inta uu soconayay ka faa'iidaystay. Munaasabadda gunaanadka waxaa kasoo qaybgalay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cismaan Cali. Xiriiryaha barnaamijyada SJS Axmed Maxamed Aadan ayaa suxufiyiinta aqoontani kororstay waxa ugu baaqay inay ku shaqeeyaan oo ay ku dabaqaan shaqooyinka ay qabanayaan waxyaabaha ay barteen.
Waxaan idin dhahayaa, halkan yaanan looga tegin wixii 3da maalin aynu baranay, aynu gaarsiino dadka kale ee aanan nasiib u helin, sidoo kalena aynu ku dabaqno shaqadeenna maalinlaha ah iyo wararkeenna. Hana mar walbana il gaar ah lagu dayo wararka arrimaha xuquuqda aadanaha ku saabsan iyo sidoo kaleete arrimaha bini'aadanimada ah, sababtoy tahay wararka siyaasadda aad bay u tiro badan yihiin, laakiin wararkan saa looma eego, waana wararka ugu saameynta badan caalamka, sababtoy tahay waan idiin sheegay dad fara badan oo caalamkan heer ka gaaray sababo la xiriira wararka xuquuqda aadanaha iyo wararka arrimaha bini'aadanimada oo ay tabiyeen darteed.
Qareenka SJS Cabdiraxmaan Axmed Xasan oo dardaaran u jeedinayay suxufiyiinta maanta tababarka loo soo gabagabeeyey waxa uu kula dardaarmay in waxyaabihii halkan ay ku barteen ay ku dabaqaan xilliyada ay shaqadooda ku jiraan.
Waxaan kula dardaarmayaa inaad wixii aad barateen aad dabaqdaan. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay in laga hadlo waxyaabahan la yihahdo xuquuqa bini'aadamka. Human rights issue waa mataqaana arrimaha ugu muhiimsan Soomaaliya maanta ay aada ugu baahan tahay. Waxaan Xamar ugu soo baxnay ee halkan Beledweyne aan nimid, hay-addan NEDna lacagta ay u dhiibtay oo safarkeena ay u qabanqaabisay waxay ahayd in laydin baro waxaa la yidhahdo xuquuqda insaanka. Aad iyo aad ayaan kaga mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa hay-addan NED oo barnaamijkan soo qabanqaabisay, maamulka gobolka, adinkoo ka soo qaybgalayaashii oo mataqaanaa aad timaadeen oo naga ajiibteen, SJS iyo dhammaan intii nala fududaysoo dhan waa kaga mahad celinaynaa barnaamijkan.
Cabdiweli Xuseen Tawakal oo ku hadlayay maamulka Hiiraanweyn ayaa suxufiyiinta ugu baaqay in iyaga oo keliya aysan ku ekaanin waxyaabaha ay barteen, balse ay dib ugu celin xarumaha warbaahinada ay matalayeen.
Wariyaashii ka faa'iidaystay, hal dardaaran ayaan leeyahay oo ah aqoontii halkan aad ku barateen, cilmigii qiimaha badnaa ee halkan lidinku baray, in uusan idinka idinku ekaan ee aad sii gaarsiisaan xarumaha kale ee warbaahineed aad ka socotaan iyo sidoo kaleeto saaxiibadiina kale ee aan fursaddan iyagu aan helin ee shaqa wadaagga aad tihiin. Waan rajaynayaa inaad gaarsii doontaan.
Gabagabadii, Sheekh Xuseen Cismaan Cali, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan oo gunaanadka tababarkani qayb ka ah, ayaa u mahad celiyey madaxda SJS ee hay'adda NED, waxaana uu sheegay in tababarkani suxufiyiinta aqoontooda wax badan uu ka bedeli doono.
Xaqiiqatan tababarka aadan ula socday saddexdii maalin, macallimiin khubaro ah, waayo arag ah, saxaafadda aad u yaqaanaan inaad tihiin. Waa warkaasi waa gobolka ayuu galay, magaalada ayuu galay, waana casharadii halkan laga qaatay ayaa daliil u ah oo wariyaasha ay sheegeen in ay casharada noocan oo kale ah ama kuwa magaalada aadi jiri oo seminaar u aadi jiri, tababarku aadi jiri, ama tababaradii inta la keeni jiri, inuu tababarkan aad uga duwanaa oo si fiican looga faa'iidaystay, dood badan ay dhacday oo lagu gaarayay ilaa 10 sac lagu gaarayay. Aadan oo la socdaa. Marka macallimiinta khubarada ah SJS waa u mahadcelinaynaa runtii xaqiiqatan aqoonta ay nagu soo ziyaadiyeen iyo waayo aragnimada ay nagu soo ziyaadiyeen iyo xuquuqda aadanaha oo runtii si fiican loo jeexjeexay, meelaha ay ka imaan karto iyo sida looga hortegi karo iyo mas-uuliyadda naga wada saara dhammaanteena inaan aan ka dhiidhino, macnaha xadgudubka inaan ka dhiidhino. Saa macnaheed waxa waa in qof bini aadan aan lagu xadgudbin. Macnaheed marka lasoo gaabiyo saas waaye: noloshiisa aan lagu xadgudbin, amnigiisa aan lagu xadgudbin, xuquuqda uu u baahan yahay oo gobolka ama waddanka uu ku leeyahay inuu helo.